Bilo Faarax lagu sheegay baan baafinahayaaye, boqorkuu dawaaraa dhalaan bugyar maqashiine, ogaadeen bil dhalataad u tahay adig bidhaantaada, Daaroodna wuu kuu biltamay barashadaadii, baraysadii bul baan kuu dubnaa beri Isniinaade, Baqariya waxaan kuu tufnaa baraha Yaasiine, beelnageeyo noqon reer tolkaa geedi bixi waaye. Mar walba dibitaati indi iyo doorashaa la rabaa. Dumar iyo rag wuxuu yaba dowdar aan wax ka saynin iyo doqon meel lama geysto. Haa, doqon meel lama geysto. Dadka ruux anfacaya in la doorto habboon. Deegaankeenna Dhadhaab dadka wuu isyaqaane, Dawaaraa in la doorto mar labaad la doortay danta noogu jirtaa xafladan maanta. Aniga waxaan rabaa wax yar haddii nin oday aan ahaye, Muxushmaa Faarax maanta waa ka faa'iiday ilmihii. Hadda aniga waxaan ku fikirayaa carruurtayda horta mar horey meesha u badan akhristeen, kuwa yar yar ah yaa hadda yaan hadda ku guro oo galaaska afraad bay joogaan. Kuwii horena kamay faa'iidin oo haddii si adag bay ku akhristeen. Marka kuwa intay ee heleen waxaa jira hadda macallimiin iska ah oo fursadda aan u waaye tabartii. Marka niman bal in sifa maaragtay horta may jirtaa ruux haddii liskaga soo celceliyo muka duqoobi ilaa weli uu sarraan kara soo maaho. Nimayow inta ilmaha galaaska afraad hadda iigu jiraan doqon aan ku celcelina hadhow haddana ya. Marka waxaan u malayn waxaan idhi marka ay xasuusiyo Bilo Faarax lagu sheegay baan baafinahayaaye, boqorkuu dawaaraa dhalaan bugyar maqashiine, ogaadeen bil dhalataad u tahay adig bidhaantaada, Daaroodna wuu kuu biltamay barashadaadii, baraysadii bul baan kuu dubnaa beri Isniinaade, Baqariya waxaan kuu tufnaa baraha Yaasiine, beelnageeyo noqon reer tolkaa geedi bixi waaye. Intaa ka gadaal waxaa idhi daa'im eebbahay weeyo, doolka weeye Qur-aanka oo daruur waa midda roobka, dugaag waa ka waxlaya, diinna waa ta islaamka, diinna waa ta islaamka doolka kiisa kaleeto. Dantii aan u imaanay inta aan dul istaagin ammaandaaha ka qaadin, duca aan ku horreeyo. Daa'inkiina abuurtay cirka daarta ka yeelee dhulka daafaha weyn ina keenay dushiisa, ee dildilaaca salaadii qorraxdoo duhur joogta dayax nuurka u yeelay, dabeeshaa hudamaysii daruuryaha aragteen looga daadsay xareedda dhulka doogga u yeelay. Annagana dad sidaan nahay duudka hooyadeen Xaawiya naga beeray dilqaanyo, ee intuu dibaddana keenay diinteenna macaan ee noogu deeqay kitaabkee dad islaam naga yeelay. Daa'inkiina abuurtow adaa deeq bixiyaaye, annaga iyo duqaydeenna Rabow noo dembi dhaaf. Oo intaas dabadeed danta aan u imaanay markii aan dul istaago ammaandaaha ka qaado, waxaa waaye mar walba dibitaati indi iyo doorashaa la rabaa. Dumar iyo rag wuxuu yaba dowdar aan wax ka saynin iyo doqon meel lama geysto. Haa, doqon meel lama geysto. Dadka ruux anfacaya in la doorto habboon. Deegaankeenna Dhadhaab dadka wuu isyaqaane, Dawaaraa in la doorto mar labaad la doortay danta noogu jirtaade. Haa, ilmaheennii dadaalay dibadda u diro ya, ilmaheennii dadaalay waa kuwii si fiican u baasay moog, ilmaheennii dadaalay dibadda u diraa yee u diree, Dawaaraa in la doortay danta noogu jirtaa, oo mar labaad in la doorta yay danta noogu jirtaa. Dawaarow ina aabbow daacad noogu shaqee, dadka noo wada midee, annagana ani iyo duqaydoonna danaheenna ogow. Waxaan u malaynayaa intaa wayna anfacdaa soo maho. Ilmaha si fiican ha loo akhristaa dee waa aragtiine. Waxaan u malayn hadhow waxaan u malayn ilmahan hadda iyaga dadka shakigiisa waxaa waaye haddee hal sana asagoo ku jiro yuu 200 oo algudubada u diree, ilmihii horta reer Afgaada ee kulli loo diray geela loo diray ee wax ka bixiye la waaye, hadda kulli waan kusoo wada celinay, kulli waan soo celin. Inaaba ilmaha reer Afgaab cawliyahan waan ka badannahay, si fiican adana ilgooni ku dhowr. Weliba maanta waa isyar gadahaynaaye Faarax, maanta weliba waa isyar gadahaynaa walaalow, si fiican ya carruurta reer Afgaab dhulwaan iyo cunin. Marka waxaan u malaynayaa ilmaha B iyo ka badan, ilmaha B iyo ka badan wixii helay si bilaas bannaankay wada tegeenoo bilaash bay ku akhristaan. Haddaan been lagu hadlayn baasari laga baahi been. Waa mahadsanta yaa.